Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo ah ardada wax ka barta madrasada Cumar Faaruuq, waxaan idiin sidnaa riwaayad gaaban oo la magac baxday "Ma Ogtahay Dadweyne oo Masiibada Daroogada", taasoo aan diiradda ku saari doono maandooriyuhu dhibaatada uu ku hayo ubadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Mayfair. Ujeedaduna waxaa weeye inaan indhaha waalidiinta ku jeedino khatarta arrintaas ay leedahay. Haddaba marti sharafta madasha xaadirka ku ah, waxaan idinka codsanaynaa inaadna amaahisaan dhagahiina, indhihiina iyo qalbiyadiinaba. Haddana waxaan mid mid ugu yeerayaa jilayaasha riwaayadda. Maxamed Baashi.
Ma ogtahay dadweynow ubadkaagu inuu yahay
Mucaad Sacad.
Astaan laba go' iyo tuur ragga lagu aqoon jiray.
Sanka ii qabo, sanka, sanka ii qabo.
Axmed Yaasiin Cali oo ku jili doona Duufsade.
Carruurta Mayfair hee, anaa tababar u furay.
Yuusuf Axmed oo ku jili doona Dadaale.
War orod qashinkubka ka dhex dhaqaaq.
Qaari Zakariya Xasan oo ku jili doona Aabba Mooge.
Haddaan qamiiska ka jeexjeexi waayo, Mooge lima yidhaa.
Kamaal Cabdulaahi oo ku jili doona Masabid.
Sanka ii qabo, sanka, sanka ii qabo.
Zakariya Khaliif oo ku jili doona Daaci.
Haddaan isbitaalkii dowladda geyno, bulshada Soomaalida dhan baa ceeboobi.
Maxamed Aamiin Cabdi Nuur oo ku jili doona kalkaaliye caafimaad.
Nin goomoon baan ahee, Allow yaa i garab qabto, go'ii labaqii bara.
Iyo anigoo ah Dalxa Anfac oo ku jili doona dhakhtar. Adaa hooyo iga gardaran, adaa aabba iga gardar.
Ma ogtahay dadweynow ubadkaagu inuu yahay aayahii dalkana? Maystiruu tababara sidii uu mas-uul yahay, ilaan waa wasiirkii marinoo arminlaa. Maystiruu tababara ummadda u shaqeeyaha, awlaad barbaashaha, ilaan waa aqoon-yahan ifafalo bixin laa. Maystiruu tababara siduu ar libaax yahay, ilaan waa askarigii arligiisa jiri laa. Maystiruu tababara inuu islaam yahay, afkiisuna waryaa yahay, ilaan waa abwaankii bariga bay askumilaa. Maystiruu tababara ambadkii dadkeenii Yurub iyo Imriig iyo Australiyada dheer, Afrikada dhexdeed iyo Aasiya u kala lumay kii soo ururin laa.
Maystiri u tababara inuu yahay as Soomaal dhaqan iyo asluub iyo af u gaara leeyahay. Astaan laba go' iyo tuur ragga lagu aqoon jiray. Dumarkana aadaab iyo maro afar dhudood iyo dhaclo lagu afmeeriyo, xishood lagu aqoon jiray. Maystiri u tababara arladii Jabuutiyo Awdal iyo Hargeysiyo, ugbaadkii Jigjiga iyo ubixii Boosaasiyo, Gaarisiyo Ijaariyo, Xamarkii udgoonayd, dhaxalkii awowgii inuu isagu leeyahay. Maystiri u tababara in awoowihiisii ama ayeeyahiisii astarniinta ginigiyo aw bidaar doolara raan lagu ababino dhay lagu anqarin jiray, abidna gaajo soo marin.
Waxbarasho waan ka daale. I have to feel free. Ee kuwan dhaha kuskuseen way xiiqeen from school to madrasa, from madrasa to school. Anaa shaqo u yeelayee, sug.
Assalaamu calaykum waraa Duufsade, maanta yaad ku maqan tahay?
Kana eeg waryaa, kaale magaalada ka fadhiiso, laamiga kaasoo dacwoodee socod badnida.
Adu ma taraafiga dadkaa tahay?
Traafiga dadka iyo kan durjoogtaba waan ahay.
War ilmahaad isu khayrka ahaydeen qur-aankii way xafideenow, coloomtay qurqurshaanow, qur-aankii fasirkiisiyo war qowlkii nabigeeniyo qawaaciidii naxwihii iyo fiqigay kala qeexiyo, masaladii qaldantaa way ku qaybahayaanow, gudaadii bari weeye, adna waa bad khasaartay. Qacdi waaga salaadiyo lamaa kumuleylki unbaad suuqa qaraafiya. Bal maxaad qabataa? Warka ii qodobee, ma dowladaa ku qorshaysayo qashinqubka lagu raaxshay? Markaan ku arkaba qashinqubka unbaad dhex taagan tahay.
Waa bal eeg qadafkaagiyo qaladkaad ku hadlaysid. Aniga maan khasaarine, warka aan qudubeeye, arrinka qiimo u yaallo Qofnaysan ogaanin.
War wixii la qarshaa qurun baa ku jira ee soo daa.
Horta iskuulkii qaabka daraa iyo qabowgan kala haayiyo exam school qaraayiyo qaharkiisa ka raste madarsadii qubqacdeediyo hadkiyo aan qalab qaadiyo quraxdun ku boqoliyo yaana daadku ha qaado. Ee adiga aan kuu qorsheeye waa adigan qulqulaye quraxdu ay ku dulootee madrasadu un ku khafiifee iskuulku un ku qarwaaye anaa kaa qudnaxaye kaale suuqa qaraabo.
Ma aniga?
Waa adiga qudaadee.
Ilaahay qaadirsanaa, ma anigaad igu dayaysaa? War heedhe, orod qashin kubka ka dhex dhaqaaq.
War iska soo ma fahmiside carruurta meefeehe anaa tababar u furayo.
Masabidow, Masabidow, war xakuuga dhacay? Wiilka isma aragno, asagoo hurdaan soo dheelmada, asna anoo jiifuu ka lahaa.
Aabbo, waa ikaa. Maanta miyaadan locationka aadin?
Maya aabbo, bal waxbarashadii ka waran?
Aabbo, wax walba 100 100 baa ka keenaa.
Maashaa Allah, waad igu bannaan tahay. Hadduu macallin sidaa kuu soo fiiriyo, ii soo sheeg.
Aabbo, shalaydii qoyaneed buuba i dilay, laba ulood buuba gacanta iga dhuftay.
Siduu kuu garaaci karaa? Haddaan khamiiska ka jeexjeexi waayo, moogiley ma yidhaa.
Aabba, khamiis ma xidhee, surwaal, shaati iyo taag buu xidhaa.
Nin taay ku libistay waa nin xaragonaye.
War odaygii wuu qafifeeye, ina mari aabbo ana.
Waryaa Dadaale, maxaa kugu dhac? Waryaa Dadaale, maxaa kugu dhacay maanta? Waad habsaantee.
Daaciyo, ma xasuusataa ninkii Duufsada la oran jiray?
Waxaan maqlay inuu magaalada galay, waxbarashadiina joojiyey.
Magaalada ha galee, meeshuu ka galay ma fiicna.
Waa inaan ninka dadaal iyo juhdi dheeraad ah ku bixino si uu waxbarashada dib ugu bilaabo.
Sidaa waaye.
Aaway asagii? Waataa madrasadoodii, soo leexo.
Madrasada ma aha.
War macalinka ku garaacay soo kii madrasada ma aha?
Maye, waa kii iskuulka.
War naga tag, waad nalu goysay.
Aabbo, adiga macalimiinta madrasada bas maa ka adag tahay?
Haa, macallimiinta iskuulku waa niman maamul yaqaana, maskaxdoodu shaqayso. Haddii aad yaro magto, dowladday ismaqlaano, maxkamadda bay kula fuuli.
Aabbo, asaga baa diin ku mashquulsanee oo ixtiraam mudan.
Macalinka iskuulkaa ka sii mudan.
Kol hadduu aabbahay madraso uusan jeclayn, xilliga madrasada suuqaan aadaa. War aawo ciyaalkii halkan roogadii ku gadi jiray? Aawaya wiil mashquul.
Masaabid, Masabiid.
Alla waa duufsadee, waqti fog baa isu keen dambaysay.
Saaxiib, lama sidibaad kuule madrasa aadaa.
Haa saaxiib, baan xiiqay.
Kaala anaa shaqa ku yeelaye.
Yaaba heli kara shaqada, maxaa waaye?
Alaabtan ma aragtaa? Wadna gadi, wadna isticmaali.
Hee, bensima ka hela.
War waa darge kudah, waa darge. Hamar liifiif kudah, waxaa aragtaa dabaq dheer saaran, gawaari iyo diyaaradu adi iska leedahay soo degayaan.
Abu arma iwaasha.
Not to do. Keep it change.
Dusada maxaa waaye? Adiga shan qof baa noqotee. Kow, labo, saddex, afar, shan. Arsanka ii qabo, darbigaas dardarayaa, sanka ii qabo.
War waa nugu daagsaa, dis qabo. Bas bas.
Alla xanuun badanaa. Khatar waaye, khatar. Waa iska khatar. Ma ogtay, khatar waaye.
Listen, listen. Listen.
Hey! Hey! Who's coming?
Laa ilaaha ila Allah. Arcunigii wax buu siiye. Waryaa, waryaa Masaabit, war daaciyo biyo la soo horeed, war biyo la soo horeed.
War ninka cunuga muxuu ku sameeyey?
War garan maaye, maxaynu samaynaa? Isbitaalka ma qaadnaa?
Maya, maya, haddaan isbitaalkii dowladda geyno, rikoor xun baa noo geli, bulshada Soomaalida dhan baa ceeboobi.
Hadda maxaynu samaynaa?
Doctor Daarood baynu u geyni, daawo mandhooriya jirkooda kasaartaa u qoro, Kadibna waalidkooda baan u sheegi.
Sax waaye, ina mari. Kan qabo, kanaan qabanaa.
Alla, diyaaraddaas biibeysa anima iskale.
War gaarigaas qurux badan noo gad adi, waa ka fiican tahay.
Assalaamu calaykum, doctor.
Wacalaykum salaam. War nimanka maxaa ku dhacay?
Daaciyo, u sheeg bal.
War hadla.
Doctor, wax bay liqeen, baadhitaan ku samee.
Okay. Innaa lillaah.
Doctor, miyuu dhintay?
Muusan dhimanee, wadnihiisa ila hadlay.
Oo muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi: adaa aabba iga gardaran, adaa hooyo iga gardaran, adaa cadow ii gulaalay, adaa gowrac igu jiiday, adaa gogoshaydii diiday, adaa waddan gaal i geeyey, adaa i gardaadin aabbo, adaa daadah igu gadwadin, adaa gaba igu afbarin, adaa go ahead i baday, adaa get lost i yidhi, adaa good night i baray, adaa hooyo iga gardaran, adaa naaska iga giriifay, cinjirka afkayga ku gooyey adoon guradaa i saarin, adaa gaari igu riixay, shaqaalaha guriga joogto adaa gacal iga dhigay, adaa hooyo iga gardaran, adaa aabba iga gardaran, aqoonyahan gaamuryo, gabyaaga abwaanka iyo garaadkiyo caaqilkiyo garyaqaanka culimmadaba, sidaad guud shacab u tahay adaa iga wada gardaran, adinkaa goobtaa i dhigay. Haddaan timo qayb ka gooyo, galwiiska haddaan furfuro, sarwaalka gadaal ka xiro, sidaan garab naafo ahay, haddaan gees bidix u liico, geyigaan joogaa sidaas ah.
Kanna wuxuu yidhi: nin goomoon baan ahee, Allow yaa i garab qabto, go'ii laba qayd ibara, gaashaan iyo waran ibara, barkinka geedka ah ibara, ushiyoo guduntii ibara, filinka guurkayga sudha, dabeentana gabay idaha. Gabdhihii Soomaaliyeed sidii geel faratadii hadday af guduudsadaan, saraawiil soo gashtaan, hooteelada soo galaan, xishoodka ka soo gudbaan, gayigay joogtaa sidaas ah ahay, go'ayay tolo ay cidlaa gobol ugu dhacay, gaal bay deris oga dhigeen. Allow yaa garab qabto, aqalkii giblanaana bara, garkiyo heeryadina bara, gurgurkiyo dhiihina bara, kashkashkiyo gelihii bara, inay tahay gaari wacan gar aleetaa waan hubaa, dadkeedii baa soo gabay. Adaa hooy iga gardaran, adaa aab iga gardaran.
Aaway waalidkii carruurtan dhalay?
Mooji.
Haddaba ma idinkaa mas-uul ka ah?
May, laakiin doctor, waalidkooda waan naqaanaa.
Hagaag, hadda waxaan siinayaa daawo, idina waalidkooda ku sima.
Haye, doctor.
Akhas kharaara. War maxaana siisay?
Waxunan siisano soo uraayo.
War biyo noo keen, man, biyo noo keen.
Waalante.
Aabbo iyo hooyo, dug u yeesha habdhaqanka ubadkiina.
U fiirso ilmahaaga cidda uu saaxiibka la yahay.
Hal daqiiqo oo ay gacanta u galo dad khaldan waxay galaafan kartaa mustaqbalkiisa oo dhan.
Beerta waxaa miraha laga gurtaa ama la intifaacsadaa dadaal, daryeel iyo dulqaad kadib.
Ku ababi ubadkaaga ixtiraam iyo xaqdhowr.
Kana ilaali eryada xushmadarada iyo aflagaadada.
Wax ka bar afka, hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed si uusan dulmane ugu noqon luuqado iyo dhaqamo uusan lahayn.
Halkaa waxaa inoogu eg riwaayadii la magac baxday
Ma Ogtahay Dadweynow
Masiibada Daroogada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.